Arrinta kale miiska u saarnayd labadan madaxweyne waxay ahayd ee ajandaha ugu horreeya u ahayd dhinacyada ganacsiga, militariga, tiknolojiyadda iyo sirdoonka. Khaliil Alxaya waxa uu dhashay 5-tii Nofembar sanadkii 1960-kii. Waa siyaasi Falastiini ah oo soo noqday hogaamiye ku-xigeenka xafiiska siyaasadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada Isha Media. Falanqeyn kooban oo aan ku guudmari doono wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka. Qodobadaanu sida gaarkaa diiradda u saari doono waxaa ka mid a isbahaysiga Shiinaha iyo Ruushka, gaar ahaan isxulafaysiga ka dhanka ah ee Maraykanka, kadib markii uu xilka la wareegay madaxweynihii dhowaan la doortay ee Donald Trump. Qodobada kalen eegi doono waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee marinka Qasa, gaar ahaan hogaanka cusub ee Xamaas doorteen kadib in muddo geeridii Yaxya Sinwar. Guud ahaan qodobadaasi iyo waxyaabaha kale kasoo kordhay caalamka wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa dhinaca laba kacleynta isxulafaysiga Shiinaha iyo Ruushka.
Waayay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida aad sheegtay, waxay xaaladda la yaab lihi kasoo kordhaysa oo xiisa lihi ee dalalka Ruushka iyo Shiinaha isbahaysigoodii, kadib kulan gaar ah oo saacad qaatay oo ay yeesheen madaxweynayaasha, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Kulankani waxa uu saacado kooban ka dambeeyey uu kusoo beegmayaa caleemasaarkii loo sameeyey madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaa haddaba isweydiin leh, maxay ka wada hadleen madaxweynayaasha Ruushka iyo Shiinuhu? Madaxweynaha Ruushku waxa uu sitay qorshe ah in dhigiisa Shiinaha uu kala hadlo xaaladda ku saabsan dagaalka Ukraine, sidii loo soo gabagabayn lahaa, iyada oo inkastoo maalmihii ugu dambeeyey ay qadar horumar ah Ruushku ay ka gaadhayeen dagaalka ay Ukraine kula jiraan, kadib markii magaalooyin dhowr ah qaybo ka mid a gobolka Donetsk, gaar ahaan dhinaciisa bari, ay qabsadeen ciidamada Raashiyaanku. Arrinta kale miiska u saarnayd labadan madaxweyne waxay ahayd ee ajandaha ugu horreeya u ahayd dhinacyada ganacsiga, militariga, tiknolojiyadda iyo sirdoonka. Madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha Shiinuhu waxyaabaha isla jeexjeexeen waxaa ka mid ah sidii ay uga hortegi lahayn dagaalka culus ee kusoo wajahan, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga iyo diblomaasiyadda ee uu qaadayo madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump. Waxyaabaha la sheegayay inay labadan madaxweyne sida gaarkaa diiradda u saareen waxaa ka mid ah dhinacyada siyaasadda, ganacsiga iyo diblomaasiyadda, iyada oo madaxweynaha wadanka Ruushku uu dhigiisa Shiinaha ugu baaqay inuu labanlaabo heshiiska ka dhexeeya, gaar ahaan dhinacyada shidaalka sida gaasta dabiiciga ah iyo wax soo saarka ku saabsan dhinaca tamarta. Madaxweynaha Shiinuhu isagu waxa uu aada u xiiseynayey in uu Ruushka kala shaqeeyo arrimaha ku saabsan horumarinta tiknolojiyadda, gaar ahaan militariga. Waxaa la sheegaya in labadii sane ee ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Shiinuhu uu labanlaabay dhaqaalaha ama miisaaniyadda uu siinayo ciidamada militariga ee dalkaasi Shiinaha, gaar ahaan kuwa beriga ee dhinaca beriga ka howlgala iyo kuwa mariniska ee dhinaca badaha ka howlgala. Isxulufaysigani waxa uu qabsaday saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta, isagoo kusoo beegmayey lana filayay inuu jawaab u noqonayo caleemasaarkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo khudbadiisii kusoo qaaday qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xakamaynta ama sida uga hortegayo awoodda isballaarinta dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka ee dalkaasi Shiinaha.
Isxulafaysigan dabcan inkastoo hore u jiri jiray, haddana iminka soo laba kacleeyey, iyada oo lagaga cabsiinayo ama dhoolatus loogu muujinayo madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump. Dhowaan waxay boodhka ka jafeen oo ay aada uga shaqaynayeen ururka ay ku midaysan yihiin ee BRICS loo yaqaano. Marka arrintaasoo kale siday saameyn ugu yeelan kartaa ama wadamada kale kula jiray xulafada?
Maadaama ay yihiin kuwa hogaaminaya BRICS-ka ama dalalka isbahaysiga BRICS-ka loo yaqaano ay hogaaminayaan Shiinaha iyo Ruushku, waxay doonayaan cududaasi inay xoogeysanto kadib markii ay dhinacyada dhaqaalaha iyo horumar fara badan oo dhinaca ganacsiga ay horumar badan ka sameeyeen, dalal dhowr ahina ay rajeynayaan inay kusoo biiraan BRICS oo imika ay miiska u saaran yihiin in lagu soo kordhiyo isbahaysigaas. Madaxweynaha Ruushku waxa uu dardargelinayaa isagu isxulafaysiga uu dalal badan oo dunida laleeyahay si culayska haystaa uu uga dhaco, isagoo doonaya inuu culays taa bedelkeeda ku saaro dalalka reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub. Waxay arrintani dhiirigelin weliba usii tahay oo Ruushka iyo Shiinuhu ay dhiirigelin u ah dalalka reer Yurub oo walaaca ka qaba Donald Trump oo sheegay inuu dhaqaalo fara badan ka jarayo mucaawimooyinkii uu siin jiray gaashaanbuurta NATO. Taasi markaa waxay keenaysaa isbahaysigaasi BRICS-ku inuu awooddooda kor u qaado, isagoo ka faa'iidaysanaya isku dhaca diblomaasiyadeed ama dalalkan reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub iyo Maraykanku, inay biyaha hoostooda iska haraatiyeen, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isagu muujiyeyba inuu dhaqaalo fara badan ka jari doono gaashaanbuurta NATO. Taasaa markaa waxay keenaysaa, maadaama iyaguna ay xaalad xusulduuba ugu jiraan inay iskordhiyaan oo is awoodeeyaan BRICS-ku, dhinacan kalena tafraaruq uu ka imanayo. Waxaa arrintaa kale haddaba iyadna xiisaha sii kordhinaysa dalka Turkiga oo isaguna laba gardaaq oo dhinacan gaashaanbuurta NATO-na xubin muhiima ka ah, xaggan kale Ruushkana xidhiidh fiican la leh Ruushka iyo Shiinaha. Marka waxaan odhan karnaa oon qodobkaa kaga gudbi karnaa inay tahay xaalad adag oo 4ta sannadood ee xilka hayo Donald Trump muujinaysa in dagaal adag oo difaac iyaguna ay geli doonaan, weerar iyo weerar celis labadaba waxay noqotaba.
Saameynta dhinaca dhaqaalaha oo kale marka la eego, xulafadan ku midooday ururkan BRICS waxay qorshahoodu ahayd ama sanadihii ugu dambeeyay ay ka shaqaynayeen sidii ay meesha uga saari lahaayeen wax ku iibsiga doolarka Maraykanka, ayna u samaysan lahaayeen lacag gaara si looga maarmo dhaqaalihii uu Maraykanku ku maamuli jiray ee adduunka. Arrintaasoo kale, xulafadan cusub iyo dholotuskan cusub ee imika ay sameynayeen maxay saameyn ku keeni kartaa?
Saameyn weyn bay ku keeni kartaa. Waa runtaas, dunida wuxuu ku maamulayay dhaqaale Maraykanku. Madaxweynaha Maraykankuna marka wuxuu doonaya dhaqaalihii uu dunida ku maamulayay inuu xakameeyo, dalkiisa uga faa'iideeyo. Marka wadigii arkay inuu xataa hay'adihii Qaramada Midoobay ee samafalka ahaa lacagihii uu siin jiray uu jaray, intoodii badneedna uu jaray. Taasi marka waxay keenaysaa in isaguna uu dhaqaalihiisii urursado, saameyntiisiina uu dunida ku lahaana aanay sidii hore aanay noqonin. Marka gaabkaasay doonayaan inay buuxiyaan, iyagu waxay doonayaan saameyn weyn inay dunida ku yeeshaan. Waxaan ognahay dalka Ruushku in dalal badan oo galbeedka Afrika, qaaran qaaradda Afrika oo qani ku ah dhinacyada macdanta iyo wax soo saarka beeraha, inuu heshiisyo fara badan la galay. Taasi marka waxay keenaysaa inuu dunida saameyntii ku lahaa Ruushku uu soo celinayo meelo badan, inkastoo waxyeello weyne kasoo gaadhay dagaalkan uu Ukraine la galay sanadihii ugu dambeeyey. Laakiin taa beddelkeeda Shiinuhu isaguna, isagoo qaaradda Afrika marka hore saameyn ku lahaa, waxa uu imika isaga laftiisa isku ballaadhinaya dalalkan Koonfur Bari Asia, Ashiyada Bari iyo dalalkan Ashiyada bartamaha Asia, dalalkan Aasiyada ee dhinacyada bartamaha ku yaala oo hore u hoos iman jiray Sofiyeedkii. Dalalkana Shiinuhu aad iyo aad buu ugu fidaya. Marka isbahaysigan wuxuu u muuqdaa isbahaysi awood culus yeelanaya. Waxaanay ka faa'iidaysanayeen oo aada ugu faraxsanaayeen inuu Donald Trump soo noqdo, maadaama qolada kale dimuqraadiga oo ay saameyn badan oo dunida ku lahaayeen aanu Donald Trump ku yeelanayn marka loo eego ku dhaca badan ee uu leeyahay iyo dhiiranaanta fara badan oo go'aamada waaweyn ku qaadanayo.
Haddii aynu iminkana u gudubno dhinacan iyo marinka Qase iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe, bal waxaad nooga warantaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dhulka Falastiiniyiinta guud ahaan.
Wararka ugu weyn ee kasoo kordhayay dalka Falastiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen heshiiskii ay saxeexeen ururka Xamaas ee ay la saxeexdeen maamulka Yuhuudda, kaasi oo dhigayay isdhaafsigii maxaabiista iyo xabad joojintii muddada kooban ahayd ee la filayay inay sii dheeraato haddii waxyaaba badan laysku sii afkarto, iyadoo dalalka Qatar, Sacuudiga iyo Masar iyo weliba Turkigu ay dabada ka riixayaan inay xabad joojintaasi sii jiitanto oo muddo dheer ay gaadho oo aanay burburin. Wararka haddaba gaarka ah ee saacadihii ugu dambeeyey aadka diiradda loogu haya waxa weeyaan ururka Xamaas oo ku dhawaaqay inay hoggaan cusub yeesheen kadib bilo dhowr ah oo laga joogo geeridii Allah u naxariistay mujaahidkii weynaa ee Yaxye. Tani waxay keenaysaa in ay doortaan mid ka mid a xubnaha shuurada ah ee ugu awoodda badnaa hoggaanka xarakada, ninka lagu magacaabo markaa Khaliil Al-Xayya, oo ahaa mid ka mid a hogaamiyaasha ugu awoodda badan ee ugu saameynta badan gudaha marka la eego majliska shuurada loo yaqaano ee xarakadu leedahay, ayaa laga doortay ninkan. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa la doortay, waxaanay ku dhawaaqeen subaxnimadii hore inuu yahay ninkaasi hogaamiyahooga cusub ee bedeli doona ninka lagu magacaabo ninkii mujaahidkii geeriyooday ee Yaxya. Ninkani inta badan wuxuu ahaa ninka u qaabilsan wadahadalada iyo xalinta howlo gaar ah oo ku saabsan inta badan mashaakilaadka dibadda iyo gudaha labadaba ka haysta. Xubnihii ugu muhiimsanaa buu ahaa ee hadlayay.
Hogaamiyahan cusub ee bedeli doona Allah u naxariistay Yaxya Sinwaar oo in muddo iminka sii mootanaa, isaga laftiisa maxaynu ka ognay taarikh nololeedkiisa iyo horta waa kuma Khaliil Alxaya?
Xamaas, sida aan sheegnay, waxay shaacisay magaca hogaamiyahooda cusub ee Gaza markii ugu horreysay tan iyo markii la dilay Yaxya bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Khaliil Al-Xayya ayaa Xamaas sheegeen inuu noqon doono hogaamiyahooda cusub ee xarakada iyo guud ahaan daantan loo yaqaano ama marinka loo yaqaano Gaza. Khaliil Al-Xayya oo fadhigiisu yahay dalka Qatar, gaar ahaan caasimada Dowxa, ayaa hadda hogaaminaya wafdiga Xamaas ee wadahadalada xabad joojinta ah ee u dhexeeya wafdiga Xamaas iyo Israa'iil hogaaminayay, wuxuuna aqoon iyo xidhiidh iyo faham qoto dheer u leeyahay baa laleeyahay xaaladda Gaza, isagoo oo muddo badan ku noolaa dalkaasi, gaar ahaan dhulkaasi reer Falastiin ee Gaza. Khaliil Al-Xayya waa ku-xigeenkii hore ee madaxa xafiiska siyaasadda ee kooxda, waxaana door muhiima kasoo ciyaarayay wadahadaladii xabad joojinta ee lala gaadhay Israa'iil. Xataa doorkii hore, wadahadaladii hore ee maxaabiistii hore lagula kala wareegay, isaga ayaa mas-uul ka ahaa arrintaasi oo mas-uul uga ahaa Ismaaciil Haniya. Waa kuma haddaba Khaliil Al-Xayya? Haddaynu hoos ahaan ugu sii dhaadhacno, Khaliil Al-Xayya waxa uu dhashay 5-tii Nofembar sanadkii 1960-kii. Waa siyaasi Falastiini ah oo soo noqday hogaamiye ku-xigeenka xafiiska siyaasadda ilaa Agost Sanadkii 2024-kii. Markii hore waxa uu ahaa xubin ka tirsan shuurada, laakiin markaa hor dambe waxa uu noqday ku-xigeenka maktabka siyaasadda. Marka waxay leeyihiin laba maktab oo la yidhahdo maktab siyaasa iyo maktab shuura, oo ah maktabka hogaaminta iyo maktabka siyaasadda, gaar ahaan arrimahan ku saabsan wadaxaajoodiyada iyo wadahadalada iyo hogaanka guud ahaan. Marka waxaa hoos iman doona maktabkan siyaasadda diblomaasiyintoodan ku baahsan dalalka Carabta iyo dalal dhowr ah oo dunida Muslimkaba le. Khaliil Alxaya waxa uu shahaadada koowaad ka qaatay jaamacadda Islamic University of Gaza, Jaamacata Islaamiya fi Gaza, halka heerkeeda labaadna uu ka qaatay jaamacadda Urdun oo caasimadda waddanka Cumaan. Marka dhalinyaranimadiisi waxa uu kusoo barbaaray xeryaha qaxootiga ee wadanka Cumaan, wadanka Urdun ama Jordan, maadaama Falastiiniyiin fara badan ay sanadihii 50aadkii, 60aadkii ilaa 70aadkii ay u qaxeen dalkaasi Urdun. Shahaadada PhD Khaliil Alxaya waxa uu ku qaatay jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah, isagoo ka diyaariyay culumta Islaamka. Waxa uu ku biiray Xamaas kadib markii uu dhammaystay shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda. Xilligaas waxa uu ku shaqayn jiray macalinimo. Marka Cabdisidaad ka war hayso, hogaanka xarakadani intooda badan waxay u badnaan dad dhalinyaro ah oo muthaqafiin oo aqoon-yahanaa oo jaamacadaha iyo dugsiyada sare wax ka dhiga. Aasaasihii xarakada, Sheekh Axmed Yaasiin, waxa uu awoodda saari jiray inuu hogaanka ay qabtaan dad mutacalimiinihi. Marka waa niman mutacalimiina, diinta aada ugu fiican, jaamacado fara badanna wax ka soo dhigay. Khaliil Alxaya waxa uu tobanaan sano ahaa sarkaal ka tirsan, sidaan soo sheegnay, xarakadan, isagoo marna ahaa maktabka shuurada, marna maktabka fulinta uu ahaa. Waxaa loo arkay inuu ahaa nin aad iyo aad ay isugu dhow yihiin hogaamiyihii hore ee xarakada, Yaxya Sinwar. Marka dhinaca mabaadiida aad bay isugu dhawaayeen ninkaas, waxaanay aaminsanaayeen in qori caaridii la iskaga celiyo Israa'iiliyiinta oo laga saaro Gaza iyo weerarka mar walba ay ku hayso dhulkaas reer Falastiin. Waxaana lagu tilmaamay ninkan mid ka mid a dadka tirada yar ee uu Yaxya Sinwar dareemayey inuu isku halayn karo. Marka muddadii uu talada hayay waa nin isku halayn karo oo uu arkayey. Waxaan u arkayay isagoo hadduu xataa shahiido khaliifka ka dambeyn kara waa uu isku arkayay. Marka sidoo kale waxay aad isku dhawaayeen ninkan Ismaaciil Haniya iyo guud ahaan hogaankii xarakada. Bishii Nofembar sanadkii 2019-kii, Khaliil Alxaya iyo Ruuxi Mushtaha waxay hogaaminayeen wafdi ka ambabaxay marinka Gaza, iyagoo booqday dhowr wadan oo ay ku jiraan Turkiga iyo Lubnaan. Marka waxa uu ku jiraa liiska hogaamiyaasha xarakadan ee ay doonayeen Israa'iiliyiintu, ayuu safka hore kaga jiraa. Marka waxa uu ahaa mid si qarsoodiya u dhoofa oo iskaga gudba dalalka Turkiga, Qatar, Urdun, Masar ilaa iyo waqooyiga Africa, sida dalalka Tunisia, Mauritania, Morocco, Algeria iyo dalalkaasi Libiya. Marka Khaliil Alxaya waa diblomaasi dhaqdhaqaaq badan oo aan la ogeyn inta badan meelaha uu marayo, si qarsoodiyana u mara, maadaama uu ahaa nin u qaabilsan xarakada dhinacaas. Marka waxaa kaloo ay aad u wada shaqeeyeen Khaalid Mishcal oo isaguna ahaa hogaamiyihii hore ee xarakada u qaabilsanaa gaar ahaan maktabka siyaasadda. Safarkan ka hor waxaa la sheegay in wafdigu ay Qaahiro kula kulmeen saraakiisha sirdoonka ee Masar waqtigaasi. Marka waxaan odhan karnaa waa nin aad iyo aad ugu fara dhuudhuuban wadahadal kasta oo lala yeelanaya Xamaas inuu safka hore kaga jiray. Marka waa xubnihii go-aanka gaari jiray ee shirarkaasi ka qaybgeli jiray, ee weliba ay aadka iskugu dhawaayeen hogaanka dalka Qatar, maadaama ay Qatar inta badan dhexdhexaadin ka dhex wado Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta.
Khaliil Alxaya, hogaamiyahan cusub ee loo doortay muqaawamada Xamaas, muddooyinkii ugu dambeeyey fadhigiisu halkuu ahaa, imika se halkuu fadhigiisu sii ahaan doonaa?
Maadaama ay xaalado amni oo adag ku jiraan, muddooyinkii ugu dambeeyey o dhan hab qarsoodi ayay isuga gudbi jireen dalal dhowr ah. Fadhiyadooda ugu badan laakiin waxay ahaayeen dalalka Qatar iyo Turkiga. Labadaa dal ayay ahaayeen dalalka aadka usoo dhaweynayay ee ay ku badbaadiyeen. Waqtiyada qaarkood Masar baa la sheegaa inay soo raacdo oo ay tegi jireen. Marka laga reebo Usaama Xamdaan oo isagu ahaa maktab siyaasiga u qaabilsanaa, ninkii u fadhiyey caasimadda Bayruut, oo isaguna baratilmaameed weyn isaguna ahaa, ninkani waxa uu sanadadii ugu dambeeyey fadhiyey dalalka Qatar iyo Turkiga.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa falaqayntii maanta. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.